Maayarada magaalada Beledweyne oo ay wehelinayeen taliyaha booliska saldhigga magaalada Beledweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, agaasimaha waaxda dowladda hoose ee Beledweyne Xuseen Maxamed Fiidow iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa maanta bilaabay ololo dhanka bilicda ah oo ay ka sameynayeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah goobaha martigelinaya kuraas ka mid ah baarlamaanka 11aad ee aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka imaanaya deegaanada Hirshabelle. Dhanka kale, duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa ugu baaqday dadka iska leh labaajooyinka lagu dhaqa baabuurta in ay xiraan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama ay cabasho ka keeneen dadka ku nool xaafadaha Kuushin iyo Xaawataako, kuwaasi oo sheegay in ay ku qabaan dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah. Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa faahfaahin ka bixisay ololahan dhanka nadaafadda ah oo ay ka sameynayeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ku guda jirno howlaheena shaqo. Waxaan joognaa xaafadda Xaawataako. Waxaan u nimid inaan suurto gelino in bilicda magaalada iyo aan ka qayb qaadano nabadda labadaba. Waxaa jiro guryo magaalada santarkooda ama birimada ah oo hawd uu ka baxay. Waxaa noo suurad gashay shaqadii ugu horreysay inaan maanta ka qabanno xaafadda Xaawataako, oo aad u jeedaan in howlmaalmeedkii shaqo aan ku guda jirno si ay usoo noqoto bilicdii. Waxaan kaloo rabnaa inaan ayagana u yeerno dadka degan guryaha jidka saaran oo geeduhu ay ka baxaan, ku dhisan dabakaayooyinka. Kama qayb qaadan karto bilicda in guri dhan oo dhisan horteeda ama geed. Waxaan si cad maanta hay-adaha amniga uga codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inaan ka qayb qaadano bilicda, wada fulino garbo annagoo isgarabsanayno, sababtoo ah waxaan u baahannahay guryaha nambar 1 inay sharciyad qaataan, nambar 2 bilicda ka qayb qaataan, nambar 3 dabakaayooyinka lagu hordhisaayona sidaas daraaddeed ay ku soo socdaan ayaga naftigooda in ama laga sikada ama la jibiyo. Sidaas daraaddeed nagala qayb qaata muwaadin quruxda, nagala qayb qaata nadaafadda, nagala qayb qaata bilicda magaalada iyo amniga intaba. Waxaan kaloo rabaa in webigu maadaama uu biyo yareeyey, dadka ku shubaayo qashinka webiga oo hadda abar ah, dadka musqulaha ku furaayo, dadka biyaha maxaa lahay ku furaayo ayaga laftigooda intaba inay suurtagal noqon doonto insha Allah in ayaga naftigooda ciddii lagu arkana la marsiin doono waajibaadkooda, lana ganaaxi doono.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliska saldhigga magaalada Beledweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa sheegay in ay fulinayaan amarka ka soo baxay maayarada magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, oo ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii kasoo horjeesata amarka ay soo saartay maayarada magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin.
Cabdisalaan waxaa rabaa, sida maayarku sheegtay, in tallaabo sharciga waafaqsan oo dowladnimo laga qaado cid kasta oo ku xadgudubto nidaamkii iyo sharciyaddii uu dhulku lahaay. Sidaad u jeediin, maanta waxaa fulinaynaa waxa weeyaan dad boosas ay lahaayeen, boosaskaas oo ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan caqabad ay looga imaatay, caqabaddaasoo ah caqabadda amni iyo caqabad bilicda wax u dhimaysa, taasoo amni darada ka timid ay ka mid tahay in lagu dhuunto, in waxyaabaha amni lid ku ah dhowr jeer laga abaabulay, in dhowr jeer dadkaas hore loogu sheegay. Laakiin waxaan u baahannaha wixii maanta ka dambeeyo inaana cid looga heebayso doonin in la waco amba la baryo, laakiin tillaabo cad laga qaadi doono. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinaynaa dadka iskale boosaska oo birimada ah oo laamiga saaran inay dhammaan ka jaraan geedaha ku yaal, sida geed yuhuudka iyo dhammaan goobaha qashiqubka ay ka dhigeen. Midda labaad, waxaan rabaa inaan bulshada reer Beledweyne u sheego hal calaamad oo amniga qayb ka ah, bilicdana qayb ka ah, taasoo ah in leerar lagu xidho dhammaan xaafadaha iyo xaafad kasta iriddeeda. Guri kasta oo aniga ka taliya saldhig ahaan ah kormeer ku taga waxaa u baahanahay inuu layr iridda ugu xirnaado, kaasoo aan la dhihi doonin tuugaa ku dhuuntay, amni daraa laga abaabulay, saasay ahayd. Sidaas daraaddeed her iyo habeen waxaa u taagannahay ka buliis ahaan inaan fulinno awaamiir kastoo ka timaada dhanka maamulka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,